Soo daandaansato maxaada waa qaadanay.
Naagaa rabaa kaa saartay maala gurigaagaa lagugu dab saaraa.
Naag Murusade dambe markaa maqashid inaa madaxa gacmaha u saarta lagaa.
Waxay leedahay gana dheero wax maanta kugu dhacay, wax ka sheekeey, ka sheekeey.
Waa lagugu daraa. Qooraha lagaa jaraa Mursada haddaad kala soo gashid.
Laba ku dhasho was.
Waa eedee tan weli bay ku dhiman tahay.
Waxaa kuu dhiman, waxaa kuu dhiman, qof isgaarta ma
Rag annaga nagu waaweynaa soo socda.
Soo dhawaada daawadayaal. Ninkaas aad aragtaan waa Catoosh Yare. Catoosh Yare waad wada taqaanaan, waa nin baraha bulshada caanka ah. Sidaad aragtaan, gabdho ayaa waxay ku dhex garaacayaan waddada dhex bartankeeda. Goobtu sidaad aragtaan Xamar waayey, magaalada lagu dhex garaacayo ninkaasi. Lama garanayo sababta ay gabdhahaasi ninkaasi ku daliyaan. Haddaba Catoosh Yare waxaa looga bartay in barnaamijyo badan oo kala duwan, noocay raba ha ahaadaane, uu baraha bulshada kusoo gudbini jiray. Walow aad ogtihiin in gabdhahani ay dabcan Catoosh Yare dhowr jeer xitaa ay raadsani jireen, laakiin maanta waxaad aragtaan ninkaasi in waddada dhex bartankeeda lagu garaacay, weliba jug xooggan ayaana la gaarsiiyey. Haddaba ninkani maxay ku maageen gabdhuhu? Sida aan wararka ku helnay, waxaa la sheegay in gabdhahani mid ka mid ah ay tahay kuwa hadda ka hor ay isla soo shaqeeyeen. Sidaad aragtaan xitaa wejiyadaasi ee ninkaasi garaacaya waddada dhex bartankeeda ku garaacaya, waxaad ka dareemi kartaan qaar hadda ka hor kaamirada kala soo muuqday. Catoosh Yare waxa uu ka shaqeeyaa Durdur Media oo uu leeyahay ninkii ahaa Xasan Toob. Xasan Toob ilaa iyo hadda Maraykanka ayuu joogaa, balse Durdur Media wax gacanta ku hayo ninka la dhaho Catoosh Yare. Muuqaalo badan ayuuna soo geliyaa, walow isbuucyada u dambeeya ama sanadka u dambeeyaba uu aada uusan uga dhex muuqanin baraha bulshada, sababtoo ah ninkaasi waxay marka hore ay ku kala kacsan jireen gabadhii la dhahayay Maslaxo. Maslaxo markay ka wareegta dee oo hawl kale iyo adduunyo kale ay furatay, ay nin kale aroostay, ninkaasi xoogoo meediyaha in uu ka yara baxay ayay u ekeed. Balse waxaad ogtihiin in Catoosh Yare la xiray hadda ka hor. Sababta loo xirayna waxaa lagu sheegay ninkaasi in gabadhii ahayd Maslaxo uu camal dawareegtay gurigeedii iyo nolosha cusub ay samaysatay uu ka daba wareegtay. Xitaa waxaa la sheegay ninkaas in gabadhaasi uu sixiray. Booliiska ayaa qabteen, maxkamad ayaa lasoo saaray isaga iyo gabadha buuran wax lasoo duduubeysay. Hadda gabdhahan idiin muuqda waxaad ka dareemaysaan in gabdhahaasi ay yihiin gabdhihii isaga wax la duubi jiray ee dheylada uu siini jiray, sidoo kalena muuqaalada Durdur Media uga duubi jireen. Haddaba gabdhahaasi waxaa laga yaabaa arrintan in ay soo hoos gasho in gabdhahaasi ay mushaarkiisa ninkaas uu siin waayey, sababtoo ah Durdur Media dhammaan dadka u shaqeeya lacag yar baa dabcan la siiyaa. Waxaa la sheegaa bishiiba in la siiyo $100, sida ay Maslaxo noo sheegtay. Horeyna waad ogedeen Maslaxo waxay dhahday $100 ayaan qaadani jiray, oo weliba intaasoo muuqaal maalinkii adigoo duubaya. Xitaa marmarka qaar waxaa dhacdo, ayay tiri Maslaxo, marka ay ka baxday Durdur Media groupkaasi, in ay dhibaato badan ay ka jirto gabdhaha, danta iyo duruufta ay haysatana ay kaga faa'iideystaan, ayay tiri Xasan Toob iyo ninkan Catoosh Yare ah. Xasan Toob iyo Catoosh Yare waa ragga keliya ilaa ay waqtigan isla shaqeynaya. Horey Durdur Media waxaad ku ogeedeen ninka la dhahaya Ismaaciil in uu ka shaqeyni jiray iyo dhalinyaro kale ay kala boodeen, dhalinyaro badan ay soo martay ay kala boodeen, balse Catoosh Yare iyo Xasan Toob iyo ninka iskaleba YouTube-ka ma aysan kala boodin, weli waa ay isla joogaan, sidii ayna Xamar uga dhex shaqeeyaan. Maadaama Xasan Toob uu tagay Maraykanka u tahriibay oo Maraykanku uu ku sugan yahay hadda, meesha waxaa ka kaabeynaya ninkii ahaa Catoosh Yare. Waxaa la dhahay haddii ay gabdhahan hadda nala jooga iswaalwaalaan, mid waliba iska dir, mid cusub soo canbixi keen. Hawshanna waxay kasoo bilaabatay waagii Fartun Balballaarka ayay kasoo bilaabatay, ilaa iyo haddana waa ay socotaa. Dhowr jeerna waxaad aragteen dee Catoosh Yare oo wadooyinka Muqdisho dhexdeeda kaga soo duubaya muuqaalo gabdho, isagoo leh way socotaa, tan weeye, waxbay luxaysaa, waaw. Laakiin maanta waa laga adeegtay ninkaas, waa laga qadiyay. Ma sheegi kari waxa ay isku dagaaleen, laakiin wararka sidaan hore idinkugu sheegayba, Ninkaasi gabdhahaasi horta ciil badan bay u hayeen, waxaana laga yaabaa inay yihiin gabdho horay ay wax iskula duuween ama uu qiyaameeyey ama lacago uu kala dhuuntay. Marka Catoosh Yarena dee Xasan Toob baa soo tababara, dee nin walba ninka tababaray ayuu saa waddadiisa qaadayaa. Macalinkiisa hore qaabku u tababaray iyo dabcan asagana qaaday, waxaana laga yaabaa waddada dhexdeeda in saas loogu garaacay. Waxyaabo kalena waa ay jiri karaan, laakiin Catoosh Yare, haddii aan dib ugu laabto xirigiisii, waxaa la sheegay in lasoo daayey, laakiin xirigiisi uu ahaa in lagu tuhmay in gabadhii ahayd Maslaxo dabcan uu afaaraheeda galay, sidoo kalena uu ku booqday, aan idhaahday, gurigeeda uu damcay inuu ka burburiyo, laakiin aysan u suurtageli weysay. Kadib waxaa la sheegay asaga iyo xulufadii la socotay in la xiray. Baaritaano dheer kadib iyo waqti badan oo xitaa media ka maqnaa, bilooyin baa jirtay, kadib adiga waa lasoo daayay ninkaasi. Calaa kulli xaal, jirdilka yarkaasi loo geystay weli war faahfaahina kama soo bixin, laakiin sida muuqaalka aad kusoo daawateen waxaad dareemi kartaa in gabdhahaasi ay aad ninkaasi u garaaceen, walow muuqaalka uu aad iyo aad u yaraa, laakiin haddana waxaad dareemi kartaa feerka iyo sidoo kale waxa ay la dhacayaan ninka, xitaa qaabka uu isaga dhicinayo waad arkaysa, sababtoo ah arrintu in ay farakama qodno wixii la jiray taagan tahay waa uu dareemay. Haddii marka hore kaftan ay wax ugu dhufan lahaayeen, waa laga yaabi lahaa in ay arrintan iska soo gabagabowda, laakiin baash kaftan ma ay ahaynba, ninka si toos ayaa loola direeyay, feerka lala dhacayay xitaa waad arkaysaa. Marka gabdhahaasi kolley waxbuu ka galabsaday, gabarna iska sidii dhalinyaradoo kale ma ahanoo iskama ka dondoonsanayaan, ilaan gabar haddaad qaladka gelin, waxba ka gelin, waxaa laga yaabaa in aysan iska soo dandaansan oo waddada adoo iska maraya iska foodaynin. Haddii xitaa ay ku feedeeyaanna, waxaa laga yaabaa "Hebelow, hebelow, kii wakaas" inay dhahaan. Laakiin gabdhahani waxbay ku maageen ninkaasi, waxa ay ku maageenna dabcan wuu soo hadli doonaa, maadaama la dirjilay. Media ninkaasi kama ahaani karo, waana ognahay in Facebookiisa iyo YouTube-kiisa Durdur Media ay ku qoran tahay uu soo dhigi doono isagoo kaga hadlaya arrinkani. Ilaa ninkan arrinkan xitaa waa uu ka bariiseynayaa, nin weji leh ma aha, wax uu daynaya ma leh. Nin dee gabdhihii usoo dhigtay oo intay u socotaa dhehi jiray, hadda waaba wuxuu arkaaba attention fiican buu arkaa. Marka waxaa laga yaabaa in uu soo fadhiisto uu arrinkaasi inoo faahfaahiyo. Hadduu inoo faahfaahiyana, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Marka haddii dhalinyaro ay garaaci lahaayeen, waxaynu dhihi laheen dhalinyartuniyo dulmi badanaa, ilaan dhalinyartu waa lagu yaqaanaa markaad waddada iska maray sidoo kale inay iska dulmiyaan, iska garaacaan ama iska foodayaan, iska dhagaxeeyaan. Laakiin gabdhaha ku feeraan, gabdhahaas Catoosha waxaad ka gashay adigaa yaqaana. Waa inaad gabdhahaasi ay hadlaan, adigana aad hadashid, waxaad isku qabateenna aad bulshada la wadaagtaa. Marka daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, subscribe saarataan channelka, asxaabtiinana aad la sii wadaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.